La karin hilibaa lagu daraa, macsiraa lagu daraa, marka waa la cunaa, cunto waaye. Markaad cunto kama gaajoonaysid, wuu fiican yahay. Mood kale saasuu kaga bedelan yahay, wuuna ka sarreeya lacag ahaan haddii la qiimaan haddii la yiraan. Kan kale hadda saddex xaba 20 waay, isaga xaba halkii xaba 10 shilin la gadaa, suugaan ku gadana.
Iyadoo bulshooyinka ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Faafi aysan ku baraarugsanayn tabcashada dalagga beeraha, ayaa haddana waxaa jira qaar ka mid ah bulshooyinka qaxootiga kuwaasoo ku dhiiraday tabcashada dalagga beeraha, waxayna tibaaxeen qaar ka mid ah oon kula kulmay beerta iyagoo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo in ay kadib markii ay ku adkaatay nolosha qaxootinimo kuna filaan weyday garaanka yar ee ay siisa hay'adda UNHCR, ay lama huraan noqotay in ay aaminaan wax soo saarkooda shaqo oo ah tabcashada dalagga beerta, islamarkaana ay ka helaan masruufka qoysaskooda.
Beertan waxaa nooga kalifay inaan dad badan oo shirka ayaan hayo oo group eh. Marka kaarkii UNHCR na siisay yaa raashinka na siisay yaa nagu filnaan waayey. Marka raashinka maadaama nagu filnaan waayey, nagu yaraaday, reerkii ilmihii waxa barashadooda waa dabooli waayey. Marka markuu dabooli waayey, yaa danta nagu kaliftay inuu xooggeena beer ku tacbano, beerta aan tacbano, xooggeena dhulka aan wax kaga soo saarno, marka noloshaan aan wax kaga bedelno. Anaga awal horeba dad qaxooti oo reer Soomaaliya aan beeraley baan ahaan jirnay, beer baan tacban jirnay, beer oqon baan ahaan. Marka kanaalada idinka hadda aad arkaysaan annagaa samaysanay. Awal meeshaan hor waxay tahay meel biyo maraan, biyo iska fadhiisanayo, dalagii haddii lagu abuuro biyo haddii imaadaan biyaha dilayo biyo. Marka saas ay tahay, biyihii hadda kanaaladan aan u samaynay biyihii way galeen, biyihii kanaaladii aa naga difacay. Hadda waa jeedaan mooskan iyo yaanyadan, baamiyahan waxaad aa u jeertaa annagaa abuurnay, gacantaan aa ku samaysanay. Marka qudaartii meeshan ka soo go'do waan qaadanaynaa, waxaan ka gadanaynaa Xaqadheer, Efo, Dhagahaley, meelahaasaan ku iibgeysanaa. Maasha Allah, lacagta aan ka helna ilmahan waxbarashadooda iyo noloshan reerkan baxdiisa ayaan ku daboolnaa. Marka maasha Allah, qof hadda iska fadhiyo meel uu iska fadhiyo hay'adda raashin ka sugay hadda waan u dhaannaa.
Keliya ma aha dadka dheefsada beertan mulkiilayaasha hindisay fikraddan wanaagsan, waxaana jira danyar kale oo ka hela masruufka noloshooda, waxayna isugu jiraan kuwo iibsada qudaarta kadibna dib macaash uga raadiya iyo kuwo kaba shaqeeya beerta islamarkaana la siiya lacag yar oo qorrax joog ah.
Marin Aadan Ibraahim lii dhahaa. Saaka anin beertan usoo shaqo tagay. Beera soo falay, lacaga qaadana. Kuwan waa qaadanaya, meesha baloogaha ku gadgadana. 300, 400 hadday qaado, 150 meelahaasaa ku helaa. Waxaa ku bixina ilmaha bareefadka waa ka bixina. Dugsiga in ii aabahooda waa iskaalmeynaya, dugsiga waa ka bixina. Buug waa uu qada, qalan waa uu gada, kobaha waa uu soo gada. Cuntadana marka dhexdooda ka baxda, maama jukula waa ku kaalmeynaya, ninkan deynta ka qaadanaya u geyna, kuwan qaado, kuwan ku kabana.
Sawda Aadan Xuseen baa lidhahaa ani. Waxaan ku noolahay bologa Elfo. Suuga agaarkan aska gurtaa suuga geystaa ilmahana oo kusaar iyo sokor ugu raadsadaabo. Aabahood waa yeel, ay mashaqeeyo, meel ma aado, saasaa uga shaqaystaa.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin tabcashada beerta, waxayna qabaan rajo wanaagsan oo ah mustaqbalka dhow in dalagga ka soo go'a beertan ay dib ugu suuq geyn doonaan xeryaha qaxootiyada kale iyo sidoo kale magaalada Gaarisa.
Noloshana markii hore sidii ahayd iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyay. Maxaa yeelay markii hore qof meel uu iska fadhiyo hay'adda UNHCR wixii garaanka yar oo ay siisa meel uu fadhiyo wax ka sugaya ahayn. Hadda maadaama gacantaanada Ilaahay baa maxaad iskala gacantaana ku shaqaysanay, dhulkaan qudaarta idaasan waxaan gacantaana ku soo saarnay. Marka alxamdulilah, noloshan farqi weyn aa u dhexeey, noloshan hadda aad iyo aad u wanaagsan.
Hadda ileen waxaan helna waa un yaftacuul iyo amboogada ilmaha. Annagoo qaxooti oo xarada aan ka bixi karin, meel kalena aan wax ka shaqaysan karin, hadda waa aan helnaa. Laakiin hadda waxaan higsanaynaa inaan Gaaris ilaa amboogo aan geyno, ilaa hadda Dhagaxley, Ifo wax baan geynaa, nyaanyaan noo soo godoon geynaa. Laakiin hadda waxaan higsanaynaa ilaa inaan geyno ilaa iyo Gaaris.
Bashiir Gaxnug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.